Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oon idin soo tabanayno TV-ga caalamiga Universal ee qeybtiisa Talyaaniga. Barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay wacyigelin cudurka coronavirus. Haddaba coronavirus waa cudur dilaayi ah, waa cudur halis ah, waa cudur dunida dhan gelgeliyey. Waxaan ka warqabnaa coronavirus inuu kusoo bilaabtay wadanka Shiinaha. Wadanka labaad wuxuu noqday Talyaaniga oo aad uu sii faafay. Haddaba maalinba maalinta ka dambeysa waxaa sii kordhaya dhimashada dadka, laakiin lama ogaa karo intay gaari doonto, waayo maalin kastaba waxaa dhintaa 350, 470. Heerka ay gaari doonaan lama oga. Dhakhaatiirta waxay sheegayeen in ay cudurkan dadka u ku dilay Shiinaha in ka badan inuu ku dili doono Talyaaniga. Hadda barnaamijkeena maanta waxaa marti nooga Doctor Abuukar Nuur Xuseen oo ah takhtar Soomaaliya ka howlgala gobolka Lombardiya. Daawadayaal, Lombardiya waa gobolka ay ku badan tahay dhimashada oo cudurkan ku badan yahay. Doctor Abuukar, kusoo dhawow TV-ga caalamiga Universal ee qaybtiisa Talyaaniga. Doctor, waxaa sharaxaad guud naga siisaa cudurkan coronavirus iyo halista uu leeyahay. Intaanan barnaamijkeena u gudagelin, marka hore Doctor Abuukar waa kuma? Muxuu qabtaa? Xagganuu degan yahay? Doctor Abuukar, kusoo dhawow.
Aniga waxaa la yidhahdaa Doctor Abubakar Nuur Xuseen. Waxaan ahay takhtar caafimaadka oo ku takhasusay cudurrada carruurta. Waxaan u shaqeeyaa xarunta caafimaadka ee gobolka Lombardia ya halkaas maaragtay aan isbitaaladii iyo wixii meelihii noola diro iyo waxaas ayaan sameynaa. Hadda waxaan rabay in aan bal u gudgalno mawduuca aan rabo inaan maanta idinkaagala hadlo, oo ah mawduuc aada iyo aada u muhiimsan, maadaama aan saad fahamteen uu yiri waqtiyadan dambe adduunku waxaa farakul ku hayo cudur la leeyahay coronavirus oo adduunka oo dhan xaalad degdeg geliya. Muxuu yahay cudurkan? Halkoo ka yimaada? See baan ku garanaa? Ma daawo buu leeyahay? Seebaa maaragtay maxay layskugu gudbiyaa? Iyo waxyaalaha dheeraadka ah oo aan raba inaan idinla qaybsado. Laakiin marka hore waxaan rabaa inaan idin tuso qaabka aan anaga ku shaqayno xaaladan degdega ah lagu jiro. Waxa weeyaan alaabtan baan anaga ku shaqaynaa, alaabtan baan ku shaqaynaa. Kan baan gashanaa markaan ambulatorida xarunta aan soo galno. Geedahan baa gacmaha gashanaa oo guantiyaasha ah. Ookiyaalkan baan gashanaa. Kan waxa weeye maskarada aan idin sheegayo, laba nooc weeyaan. Noocan waa kan oo filterka wato, kanna waxa waaye kan sanka aan maaragtay gashano oo aan u xirno caruurta iyo hooyooyinka ama aabooyinka. Waa alaabtan, waa alaabtii usbuucii hore. Hadda usbuucan waxaan bilaabaynaa inaan qaadano alaabtan kaleeto oo coronaviruska ah oo aada iyo aad muhiim u ah, si aan maaragtay ummadda Soomaaliyeed aan ugu gudbiyo oo ay ka faa'iidaystaan haddoo Alla idmo. Alo, waa maxay ujeeddada ka dambayso aan rabo inaan idinla wadaago cudurkan adduunka xaalad degdeg geliyey oo aada iyo aad looga cabsanayo in cudurkan uu ku faafo waddamada aan maaragta maxay ahayd caafimaadkooda, adeega caafimaadka aysan tayo lahayn oo aada u liito? Waddamadana waxaa ku jiro, sida aan ognahay, Soomaaliya oo aanay haysan maaragtay adeeg caafimaad oo maaragtay laysku hadleyn karo. Marka ujeedadeeda waxa weeyaan inaan idinla qaybsado muhiimadda uu leeyahay maxay ahayd coronaviruskan iyo maxay ahayd in aan wacyigelin u sameeyo sida waajibka igu ah ummadda aan anaga kasoo jeedo. Ko waxaan rabaa, waxaan ku dadaalay in barnaamijkan oo noqdo su-aal iyo jawaab, si maaragtay sida ugu fudud aad u fahamtiin, sida ugu fudud aad ugu dhaqantiin. Waa mid. Su-aasha koowaad waxa weeye, waa maxay coronaviruska la sheegayo oo wararka laga maqlaayo, daacadaha laga maqlaayo, telefishinada laga soo daynayo? Coronavirus waa virus waaye. Wuxuu la mid yahay haddii oo kugu dhaco maxay ahayd durayga qandhada wato. Wuxuu ka gedisan yahay malaha, wuxuu ka in uu ka culus yahay ma ogiye, wuxuu ka gedisan yahay malaha. Haddaba coronaviruskan wuxuu qabtaa ummadda markuu saameeyo 80% way ka biskoodaan.
Waxaa soo haray 20%. 13% wuxuu geeyaa xaalad deg deg ah. Waxay u baahan yihiin adeeg deg deg ah, sababto ay tahay intensive care bay rabaan ay u baahan yihiin. Waxaa soo haray 3% ama 2%. Kuwaasna waxa weeye dad da' ah oo cuduro kaleeta qabo oo difaaca jirkooda aada iyo aada u liito. Waa nasiib daro, waa dadka maaragtay maxay ahayd 80-ka kor u dhaafay, 80-ka sano, 70-ka sano kor u dhaafay, oo maaragtay caafimaadkooda aana wanaagsaneyn. Waa dadkoo maaragtay viruska jalafsado. Ko halkoo maaragtay maxay ahayd targetkiisa waa intee? Coronaviruska targetkiisa waxa weeye maareenka maxay ahayd mareenka neefsashada. Mareenka neefsashada asaga ujeedadiisa o dhan waxa waaye inuu sanbabahaada tago oo meeshaas ka howlgalo. Goorta ka howlgalo oo caabuq oo meeshuu ku sameeyo, waxaa yaraanaya oxygenkii baa yaraanayso. Goorta oxygenka yaraatane, jirkii oo dhan baa maaragtay laciif noqonayo. Maskaxdii baa hurdayso, jirkii baa unugyadii jirka ka koobnaay oo dhan baa maaragtay maxay ahayd oxygen la. Marka hawshooda iyo difaacooda iyo wixii oo dhanaa maaragta hoos u dhacay. Waa mid. Haddii aan niray coronavirusku wuxuu yahay meesha oo tago, meesha oo galo, ya su-aal labaad baa jirto. Su-aasha labaad waxa weeye, ya sidee baa layskugu gudbiyaa cudurkan? Markay sababto ay tahay cudurkan waxa waaye markuu kugu dhacay inaad qof ka qaadid waayo, marka in lagu gudbiyo waayo. Marka see baa layskugu gudbiyaa? Ugu horeynta waa cudur ilbiriqsi ku faafo, ilbiriqsina lagugu gudbi karo. Qaabka lagugu gudbi karo ugu horeyso, haddii aan anaga Soomaalinaha, waa salaanta. Waa lagu salaama. Salaantaas viruska 9 saac ayuu gacantaada ku jiri karaa. 9 saac ayuu markaa taabatid meelahan iyo maxay miisaska nalalka ama combyuutarada, 9 saac ayuu meeshaas maaragtay oo ku naacsanaa. Marka waa inaad iska jirtid ko salaanta. Midda kaleeto, neefsashada. Haddii aan kugu neefsado, qasab waa qaadaysaa. Waa qaabka uu ugu jecel yahay dhawaanshaha. Marka uu qofta kuu dhow yahay oo aad sheekanaysin oo aad sheekaysanaysiin, si dhaqsaba kugu gudbaya. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inaad 1 mitir aad ka durugtid, aad ka dheeraatid oo aad kula sheekaysatid. Dhinaca kale, qufaca. Markaad qufacdid, markaad hindhistid, markaad hadashid, calyada afkaada ka soo baxayo, ya markii aad maaragtay meelaha ay dadka ku badan yihiin aad tagtid, iyo ugu dambeyn markaad shumiska nooco doono oo noqdaa, nooco doono ha ahaado, shumiska waa la iskaga qaado. Waaba isku dhow yihiinbo, waxa waye dhawaanshahu ka mid yahay. Waa koo. Su-aasha saddexaad waxa weeyaan, astaamaha aad ku garan kartid cudurkan waa maxay? Ko, haddii aan anaga niri cudurkan wuxuu darsanayaa, wuxuu yaqaanaa, waxay is yaqaaniin, waxay ismiithaalaan, waxay isku eg yihiin cudurka la yiraahdo maaragta maxay ahayd cudurka oo fluga ama duriga qandhada wato. Waxba kama gedisna, waxba kama gedisna, inuu ka culus yahay ma ogyahay. Haye, waa maxay? Waa qandho. Qandhadaasoo aadi karta ilaa 40, 39, 40. Waa dhaxmoonaysaa, dhaxan baa ku qabanayso, waa jaraynaysaa. Markaasaa bilaabaysa lafa xanuun, murqa xanuun, maxay ahayd madax xanuun iyo qufac aan dhammaanayn oo aan caadi ahayn. Astaamahan waxay ku wadi karaan ilaa 7 maalmood ilaa 14 maalmood. 14-ka maalmood waxa weeye marka la ogaan karo in maaragtay aad cudurka aad ka kacday ama cudurka oo ku dilowday oo maaragtay maxay ahayd lagu geeyo intensive careka. Waa mid. Midda kaleeto, su-aasha kaleeto waxa waaye, war daawo ma leeyahay cudurkan? Cudurkan ummadda adduunka oo dhan halegeliyey, halaagay, adduunka xaalad degdeg geliyey oo meel loo raaca aana lahayn, War daawo ma leeyahay? War see baa looga hortagaa? Ya oo cudurkan mar hore soo tashtay, wax daawo la yidhahdo ma jirto, inkastoo la isku dayay daawayaal in la qaato oo ay ka mid tahay daawada maaragtay kaneecada ama lagu sharabo daawada maaragtay maxay ahayd oo AIDS-ka, laakiin wuxuu ka taray waxba kama taray. Haye, see baa looga hortegayaa? Tallaal ma leeyahay? Tallaal ma laha. Waa cuduraana tallaal lahayn, waa cuduraana maaragtay daawo lahayn. Marka waxa weeye, midda keliya looga badbaadi karo waxa weeye dhaqanka wanaagsan, dhaqanka suuban, dhaqanka aad adiga iska difaacaysid, ummadda kaleetana aad maaragtay ka ilaalinaysid inaad u gudbisid haddii aad adiga cudurkaas qabto. Waa su-aashii ugu dambeysay, waa su-aashii ugu dambeysay. Marka waa maxay dhaqanka wanaagsan oo aan ku haki karno, oo aan ku badbaadi karno, oo aan dadkana ka badbaadin karno? Ugu horeyn waxa weeye faraxashada, in aad gacmaha dhaqatid, gacmaha inaad dhaqatid oo aad si fiican u dhaqatid waa lama huraan. Waa tallaabada ugu horeysa aad qaadaysid markaad gurigaada soo galaysid, adigoona dhar iyo waxaas iska bixin. Musqusha baad tegaysaa, suuliga, gacmaha baad dhaqanaysaa, saabuun baa ku dhaqanaysaa, oo ugu yaraan sida aad u dhaqatid markaad saan tiraahi ya, haddana saan faraha isgelinaysaa, midba saana saasa u samaynaysaa, haddana saana aad u samaynaysaa dhaqashada. Markaad dhaqatid, aad beeratid gacnaha ya, waxaad samaynaysaa waa mare nadiif ah ayaa ku tirtiraysaa. Kadib waxaad soo qaadanaysaa alcohol, ama kan camal ha ahaado ama nuuc ha ahaado, adi alcohol lay soo qaadanaysaa. Markaasaa gacnaha inaad ku shubatid, aad gacnaha marsanaysaa. Waa midda ugu horeyso ko. Midda labaad, goortaad gacnaha dhaqatid ama markaad bannaanka joogtid, iska ilaali in aad farahaada iyo gacnahaada aad la aadid afka ama sanka ama indhaha, inaad saas ugu xoqotid. Saa virusku waa meesha albaabka hore oo ka galayo jirkaada. Allora maadaama faraha ay wataan, maxay ahayd in viruska markaad ku taabatid, alxamdulilah oo leeyahay iridiyaan helaba hore aan usii galaa, kaagama baahnaba inuu soo jujukeeyo been. Midda saddexaad, qufac. Iska ilaali inaad qufacdid ama aad hindisid. Waxaad qaadanaysaa fasaleeti xaansho ah ama fasaleetigaada caadiga ah, mara iyo waxsaas. Haddii aadna haysanin oo qufac raba inuu kaa yimaado ama hindis ay rabto inay kaa timaado, gacantaada saan inaad u laabatid ayaa ku qufacaysaa ama heshow aleda. Waxaad ka ilaalinaysaa in waxaan oo dhan aad dibadda u gudbisid. Ko, waxaad iska ilaalinaysaa inaad la kulantid dad waayeel ah oo maxay ahayd difaaca jirkooda oo liita. Anaga waxaan ognahay waddamadan qaxootiga ah waayeel badan baa noo joogo. Waayeelkaa badan badidooda qaarkood aad bay u liitaan, guri kama baxaan, waxa cudurro kala gedisan bay qabaan. Marka iska ilaaliya in aad booqataan. Booqasho xataa looma baahnabo. Haddii aad rabtiin inaad booqatiin, inaad la hadashiin, teleefon u soo dira, la hadla, weydiiya caafimaadkooda heerka uu taagan yahay. Laakiin iska ilaaliya inaad guryaha aad tatagtiin. Hakiya maxay ahayd ziyaarada aad guryaha ku tatagaysid. Midda kaleeto, iska ilaaliya inaad maaragta maxay ahayd aad tagtiin meelaha ay dadka ku badan yihiin. Soomaalida ilaahana leh, Soomaalida waa fadhi ku dir, halahaas bay joogaan. Markaasay babababababa, markaasaa candhuufta afkooda kasoo baxay, inta meesha joogto o dhan ay ugu wada qaybinaya. Waa mid rag iyo dumar. War iska ilaaliya shiishadda. Shiishadan afka la gashanayo la leeyahay ya, waa adigoo tir maaragta war qaata, waa kana hay, nin walba wuxuu maaragta viruskoo qaadan kara ha qaato. Kan sigaarka cabaya ka dheeraada.
Sababto ay tahay sagaarka markuu afka gashto oo yidhaahdo, waxa waaye iga qaba ku leeyahay, maaragta maxaa jeermigan aan kuu soo diray. Marka meelahaas dadka markay ku badan yihiin iska ilaaliya. Autobusyaasha ama gaar maxay ahayd gawaariyada oo dadka badan raaco, kuwaasna taxadarka ahaada. Markaad dibadda aadaysaan, idin ma lihi aniga maaskaradaan iyo waxaan qaata. Maaskarada waxaa ku fiican qofka markuu cudurka qabo inuu geedka xirto. Geedka waxaa waaye kan weyn, ama kan xiro oo sanka san ugu xiro, ama mid oo tan camal ah, koo tan camal ah ayaa sanka saaranaysaa, saas baa ugu xiranaysaa. Laakiin waxay ku fiican tahay oo lagula taliyaa geedahan in ay xirtaan dadka tuhunka qabo inuu cudurka qabo. Haddii kaleeto looma baahno. Meesha banaankeeni iyo waxaasaa tegaysiin idinkoona geeda wada. Meesha dadka iska ilaaliya, dadka meesha ku badan yihiin. Haddana Soomaalida salaanta, war ii waran, war hay, oo garbaha iyo maaragtay inta iyo inta laysku shubina, war joojiya waxaas. Taas waxaad keenaysiin in aad waxaad aad qabtiin ama kan kale wuxuu qabo inaad iskugu gudbisaan. Qofka markaa la hadlaysid, markaa la sheekaysanaysid, waxaa wanaagsan in ugu horeynta aana salaamin aad tiraahid, "War hay, soo nabad maaha? Alxamdulilah." Inaadan u dhowaanin, hoos aana ka gelin, inaadna dhukoonin labada intan ka shuminaysa, intana ka shuminaysa. Idin dhihi maayo dadka gooya, laakiin dhaqan wanaagsan ku isticmaala. Fariin kaleetaan rabaa inaan u diro xildhibaanada iyo maaragta maxaa wasiirada, in goorta ka soo degtaan rakaabka dayaaradda, markay ka soo degtaan ya in ay oggolaadaan oo aysan abuse maxay ahayd jagadooda ayna ku samaynin dhalinyarada 24-ka sac meesha taagan oo maaragta maxay ahayd qandhada maaragta maxay ahayd xisaabinayso. War dhalinyaradaas ama shaqaalahaas meesha joogo ummadda Soomaaliyeed ayay ka ilaalinayaan cudur bannaanka aga yimid inuu gudaha u galo. Dhaqankaas xun qof baa u horseeday oo mas-uul ah oo aana garanin xataa dhibaatada ay u horseedi karto ummad Ilaahay dhigay oo toddoba maxay ahayd 3 milyan ah oo magaalada ku nool. Awalbaa baa laga cabsanaya inaan lahayn wax caafimaad, adeeg caafimaad oo tayo leh. Haddii madaxdii ay ku darsato, ay tiraahdo, "War aniga laga cabiri maayo," ya waa maxay mas-uuliyadda marka meesha ay taalo? Taasna waxaan rajaynayaa in madaxda dalka in ay fahmaan mas-uuliyadda ka saaran maxaa ahayd shacabka caafimaadkiisa. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Mawduuca muhiimka aan rabay inaan idiin soo gudbiyo waa idiin soo gudbiyey. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan oo ummadda Soomaaliya o dhan ay ka faa'iidaysato. Midda kaleeto, iga raalli ahaada haddii qaladaad badan ay ku jiraan, laakiin waxaan isku dayay inta maaragtay tabartayda ah iyo aqoontayda ah oo aan ka qabo maaragtay cudurkan coronavirus inaan idiin soo gudbiyo oo aan idinku soo gudbiyo si sahlan oo aana loo baahnayn maaragtay macluumaad aada u sii dheer ya oo boy haddana kaa luminaya maaragta maxay ahayd ujeeddada aad ka leedahay gudbinta fariinta aad soo gudbinaysa. Walaalayaal, aad iyo aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenii wacyigelinta coronavirus ood ka daawateen TV-ga caalamiga Universal wanaag inta. Waxaa mahad gaar leh Xamduuni Abubakar oona fududeeyey barnaamijkan. Anigoo ah Maxamed Roberto, sidaas iyo nabadgelyo.